Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay waddo qorshe ay dib ugu soo celinayso maamulka hawada, iyadoo kaashanaysa kaalmo sharci oo caalami ah, kadib khilaaf xoogan oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanka hawada ah, sida uu sheegay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Fuaad. Isagoo arrintani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan joognaa xarunta golaha wakiilada. Waxaa noo yeedhay guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo aniga iyo wasiir ku-xigeenka Yuusuf Kayse aanu ku qornayn inaanu siino xog waraysi ku saabsan waayo-aragnimadeedii shaqo, aqoonteeda iyo qorshaha wasaaradda aanu doonayn inaanu ku hogaamino muddada aanu joogno. Kulankaas si fiican buu noogu qabsoomay, waanan kulannay guddida, haddana noo soo dhammaaday. Waxaanan u bandhignay guddida dhammaan qorshaha aan wasaaradda ugu talagalnay inaanu ku hogaamino. Waxaanan ka jawaabnay su'aalihii ayna weydiinayeen ee ku saabsanaa aviationka iyo wasaaradda duulista iyo hawada, hadday tahay shuruucda waddanka, hadday tahay horumarinta madaarada iyo hadday tahay shirkadaha caalamiga ee waddankeena yimaada iyo kuwa mustaqbalka aynu doonayno keennaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in wixii waajibkooda ay ka gutaan, annaguna waajibkayga waa gudanay oo ah inaanu soo bandhigno qorshahayagii iyo aqoonteedii, waayo-aragnimadeedii. De waxaanu rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah. Runtii sidaan guddigaba u sheegnay, qorshahayagu waxa weeyaan airportada gobollada waddankeenna inaanu dib u eegno, wax ka qabanno, hadday tahay airportka Burco, hadday tahay airportka Berbera, hadday tahay airportka Ceerigaabo, ka Boorame, ka Saylac iyo ka Kalabaydh, iyo airport kasta oo muxuu ahaa aynu u aragno inuu baahi aynu qabno inaynu furno, waynu furaynaa. Wixii ay u baahan yihiin inaanu ka qaban, qorshahana noogu jirtaa insha Allah. Marka laga hadlayo maamulka hawada, oo ogtihiinoo dee khilaaf baa inagala dhexeeya Soomaaliya. Qorshaha iyaga waxa weeyaan inaynu maamulka hawada Somaliland gacanta ku dhigno inagoo mara nidaam sharci ah. Marka waxaan qorshaha noogu jirta inaanu raadsanno kaalmo sharci oo caalamiya oo marka aynu sidii aynu hawadeena gacanta ku dhigi lahayn, hadday tahay maamulka hawada iyo wixii muxuu ahaa facility ee hawada ka imanayaba, inagana gacanta ku qorshahan noogu jirta haddii la yidhaahdo.
Cismaan Axmed Ismaan, Sabti, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.